Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Mansuur Berbera waxaa lagu shaacinayay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Jaamac Maxamed Cabdi iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil Maxamed Cali Caabi. Munaasibadda waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin kale oo ka socotay xisbiga, taageerayaasha labada musharax. Ugu horreyn hadallo ay munaasibadda ka soo jeedeen odayaasha dhaqan deegaanka iyo wakiilada haween taankii hadalla ka soo jeediyey waxay tilmaameen in labadan murashax yihiin murashaxiinta ku kala matali doona deegaanka iyo wakiilada, islamarkaasina ay u soo xuleen inay uga qayb galaan doorashadaasi.
Ladda waxaa la yidhi sideedaan ka dhergi doono beerkiiyo xaydhaan ka garta. Maasha Allahu kaan, maasha Allahu kaan, maasha Allahu kaan, maasha Allahu kaan. Waxaan leeyahay Ilaahay xafladdii baraka leh, kuwii soo baxa ee baraka leh ee haddii la yidhaaho dalka iyo dadkaba wax u qabta Allaha ka yeelo.
Dadweynaha, haddaannu nahay cuqaashii soo xushay musharaxiinta halkan fadhiya maanta, waxa weeye waa xafladdii. Haddii Alla yidhaahdo, waxaa inoo hadhay musharaxiinta hawshoodii iyo doorashadoodii.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku wada nin gunti xubin wax qarsanayaa baa la moodaayo, hawsha waa la wada wadaya, waa la isugu tegayaa. Wixii meelaha dee ku habacsanna waa in laga gijiya, dadweynuhu ay la qabtaan hareeraha. Waa hawl ballaadhan oo aan qof keliya laba keliya waxaas ka baxayn.
Waa inamo la isugu tegey, waa inamo aan waxba loola hadhin, waa inamo la miisaamay, waa inamo dhan walba laga eegay, xag dhaqan, xag tarbiyadeed, xag diineed, xag cibaado, xag ammaano, dhan walba waa laga eegay. Ilaahay baana xaqiiqadu.
Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, labadiinana noogu dhaqaaqayay ayaannu kuu dhiibnay. Faysalow, adiguna Ilaahayna ha nagu guuleeyo, adna cidlaha naga dhigin.
Markaa waa beelaha ugu bugaboole, uguna miisaanka badan, uguna badan, waana degmada Berberiya gobolka marka la eego dadka jooga, waa beesha ugu miisaanka badan caawa. Ilaahay baa mahadle, xildhibaano aad iyo aad u qiimo badanna way noo soo xuleen. Waxaan leenahay xildhibaanada Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo xilkaa.
Musharaxiinta Ilaahay ha guuleeyo. Sharaxaaddu way dhib badan tahay. Musharaxiinta waan u ducaynaya, waxaan leeyahay musharaxiinta Allaha guuleeyo. Walaalayaal, bulshadana waxaan leeyahay, walaalayaal, musharaxiinteenna aan soo saarno, aqoon-yahanada, nimanka aqoon-yahanada ee aynu soo xullay, ee aynu soo doornay, aynu iska soo xullay, aynu codkeenna u hurno oo aynu soo saarno.
Magaaladan Berbera ama gobolkan Saaxil 30 sano, sidaa uu sheegay Bidhiidh, waxay ahaayeen muxaafid. Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa, weligeed lagagama guulaysan halkan horta, xisbi dawle lagagama guulaysan, laakiin waxaannu tusaynaa maanta xusbiga UCID inuu noqdo xusbiga ugu horreeya wanka ka galaa gobolka Saaxil inuu noqdo ayaannu tusaynaa.
Jaamac Maxamed Cabdi, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo Maxamed Cali Caabi, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, oo iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay u noqon lahaayeen musharaxiin.
Aniga haddii Ilaahay xubin golo deegaan igu guuleeyo, anigu haddii Ilaahay kursiga maayarniman isleeyahay kii igu daayar noqo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa in dhallinyarta degmada Berbera $500,000 in lagu fangareeyo isboortiska iyo ciyaaraha sanad kastoo la gaadho. Taanaa ballan qaadaya. Waxaynu u baahannahay guud ahaan iyo gaar ahaan halkan cid waliba way imanaysaa, waxna waa la sheegayaa. Waar qabaa'ilka iyo reeruhu garasho waxaan hayn ma kordhiyaan. Waar waxaan anigu walaalayaal idinku dardaaraya, oon aniguna ka mid ahay kuwaan u dardaarmayo, oo aan u dardaarmayaa tolkayga halkan fadhiya aniga golahana i keenay. Waar waxaa igu ogtihiinee xune ee aanan dadka waxba ku contribute garaynayn, waar yaan la igu dooranin. Hadday laakiin dhab tahay inaan dadka contribute garayn karo, in lay doortaan dadka ku codsanaya.
Aniga ka shakhsiyan, ka Maxamed Cali Caabi ahaan, inaan u tartamo ama u ordo oo kana mid noqdo Xubin ka mida golaha baarlamaanka ee soo socda, insha Allah, waxaad igu dooranaysaan oo keliyaata kow, inaan ahaado qof diinta iyo dadka iyo dalka ilaaliya. Golaha baarlamaanka haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ku suntanaanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dastuurkeennu dhigaya Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo diinta ka soo hor jeedaa way reeban yihiin. Qodob kasta oo lasoo malluuqo oo la hor keeno golaha baarlamaanka oo ka hor imanaya dhaqankeenna suuban iyo diinteenna, inaan kow ka ahaado ciddii ka soo hor jeesatay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa labaad ee aan doonayaa inaan ku suntanaado, inaan noqdo xubnaha ugu horreeya ee u istaaga ama curiya sharciga looga baahan yahay dalka.
Gudoomiye xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid UCID, oo iyaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay, waxay tilmaameen in labadan musharax yihiin
Ay u socdaan. Jaamac wuxuu inooga sheekeeyey wuxuu ka beddeli karo golayaasha degaanka ee u tartamayo. Reer Berberow, haddaad doonaysaan golihiinna degaanku inuu isbeddelo, musharaxiinta da'da yar leh ee firfircoon ee mutacalimiinta ah ee garanaya waxay doonayaan inay qabtaan ayaan idinkula dardaarmayaa inaad maalinta 31-ka aad u footaysaan. Waxaa kaloo iyadana ay soo jiidatay Xildhibaan Caabi oo isaguna waxa uu soo doontay mansabkan iyo waxa uu ka qaban doono halkan inooga sheegay, uguna dambaysiiyey duco oo yidhi: "Hadday khayr ii leedahayna Ilaahay ii fududee sidaan ugu shaqeeyo ummaddayda, haddaanay khayr ii lahaynna Ilaahay iga fogee." Taasi waxay ku tusaysaa kalsooni weyn. Sacabka labada xildhibaan u garaaca horta.
Xildhibaanka deegaanka iyo ka baarlamaankuba aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha fiifiican ee wadagabayga ah ee wada suugaanta ah, cuqaasha, dhallinyarta. Waxaan leeyahay 31-ka bisha yaa laydin waayna, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryna inay doorashadu inoo dhacdo mid nabadi oo wanaagsani. Madaxweynuhuna maalintii dhawaataan u tegnay wuxuu yidhi: "Waa iga go'an tahay," buu maanta doorashadaasi. Priority-ga ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad waxa weeye, buu yidhi, inay doorasho dhacduu commission ku sheegay. Anna waan la fadhiyey. Ilaahay isna ha ugu gargaaro arrintaas, Ilaahay ku gargaaro.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.